سلام على أحباب الله وأنصار دينه لله.
Munaasabadan aan isugu nimid oo qaaliga ah oo ku saabsan liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda, waxaa lagu magacaabay xuskii shuhadada ayaa lagu magacaabay. Shuhadadu hadda waxay ka shahiidnimadu waxay ku timaadaa qofku Ilaahay inuu u bixiyo naftiisa iyo maalkiisa oo Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda uu ku dhinto, taa ayay ku timaadaa. Inkastoo shahiidnimadu ay badan taho nabigu oo u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddana midda ugu sarraysaa midda ayadaa weeye. Khaswada la yidhaahdo Khaswatu Beder, nabigeenna khasawaadka iyo duulaamadii ou gala way badnaayeen. Qaarna waxa weeyaan nabiga ayaa hoggaaminayey, qaarna asxaabta rasuulka ayaa hoggaaminaysa rag ka mid ah.
Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa suukaaya keenay xafladdan sharafta badan oo xaflad laisugu yimaado xafladihii ugu sharafta badnaa ka mida, oo ah xuskii shuhadada asxaabtii ilaa Ahlusunna Waljamaaca ilaa yowmuna haada isugu kaaya keenay. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo munaasabaddan qalqaaliyey oo hore uga shaqayn jiray oo hadda ka shaqeeyana. Waxaan leenahay jazaaka allaahu khayra aljazaa, Ilaahay khayr ha idinku amaalmariyo. Meeshaan wixii wacdi ahaa iyo wixii khayr ahaa iyo jihaadka ajarkuu leeyahay giddigeed culimmadii baa nooga sheekaysay. Ilaahay ha nagu anfaco, inaan qaadannana waa ku dardaarmaynaa. Waxaan leenahay annagu shuhaadadii Ahlu Sunna qaybtaan ka soo gaarnay, Ilaahay hortiis qiyaamaha markhaati waxaan uga nahay inay ku shahiideen ayagoo u dagaalamaya liiclaa kelimatillaahi.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta waxay ku faraxsan tahay arrinkan diimeed oo meeshan lagu qabtay iyo maaragtay in dadka diintooda lagu baraarujiyo.
Aan caawa xusayno ee la yidhaahdo dhacdadii shuhadadii Beder waxay ahayd dhacdo caam ah oo taariikhda Islaamka beel dahaba uga qoran, maxaa yeelay mulaaxadaadkeeda ay leedahay ayaa wuxuu yahay mulaaxadaad muhiim ah. Waxaa la yidhaahdaa faatixatulfutuuxaat, gargaaradii Ilaahay uu siiyey muslimiinta oo gaalada ay ka gargaarsadeen middii ugu horrayso ugu weyneed wey. Waxay dhacday maalin Isniin ah oo bisha Ramadaan ay tahay 17, taariikhda hijriguna ay tahay sannadkii labaad ee hijrada. Waxay dhacdadaasi ka dhacday meesha loogu magac daray ee Beder la yidhaahdo. Beder waa ceel magici, ee meesha ay ka dhacday ayaa magacaas iska leh. Waxay ku taallaa dhulkaas Ardulxijaas la yidhaahdo ayay ku taallaa. Magaalada Madiina ayay waxay ugu aadan tahay Koonfur Galbeed ay ugu aadan tahay, ilaa 160 mayl ayay u jirtaa. Meeshaasi way meesha dhacdadu ka dhacday oo maaragtay arrintan oo dhan.